Istaagay, afka furtay. Laba qodob oo barnaamijka ka mid ah ayaan isdul taagaynaa. Waxaan ka codsanayaa barnaamijka dug soo gaara sii share garaysid. Haddii salaada kuu joogtana usoo tukabad hayna gelina ta kale. Nabi ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Siciid Cabdulaahi Deni iyo dagaalkii Xasan Shiikh ka dhexeeyey in dhoweyd, waxaad ogeydeen in maamul goboleedada Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda dhexe ee federaalka Xasan hogaaminayo ay ishor fadhiyeen. Xasan dhowr jeer ayuu soo diray wafdi, soo diray waraaqa, soo diray dhan walba Siciid Cabdulaahi Deni ka istaagay si Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya u wada hadlaan, balse caqabad weyn oo halkaa ka jirtay awgeed ayaa wada hadalkaasi u bixi waayey. Laba qodob baa marka rabaan inaan isdul taagno. Qodob waa qodob Siciid Cabdulaahi Deni uu kula hadlay maamulka Khaatumo State kula hadlay. Qodobna waa qodobka ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh. Qodobka waxaan ku horeynaynaa marka Xasan Sheikh iyo dowladda dhexe. Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta hadlaya wuxuu yidhi: wax aynu ku wada hadli karno iyo waxaynu isugu iman karno iyo waxaynu ku wada sheekaysan karnaa, ninka la yidhahdo Xasan Shiikhow, maanta ma jirto, sababtoo ah dastuurkii ummadda Soomaaliyeed loo macmilay ee awalba dee xaaraanta iyo qurunka iyo qashaanbiirka ah wixii oo xun baad sii xumaysay. Sidaa darteed wax wada hadalo oo ina dhex mari karaa haba yaraatee ma jirto.
Waxaan kaloo cod dheer ku sheegayaa Puntland muddadii ay ka maqnayd golaha NCC waxaa saldhig u ahaa iyada oo laga weecday dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Waxaan ku celinaynaa arrinta dastuurka ee sida guracan loo waday in dib looga noqdo oo dib looga fiirsado. Meesha keliyay Soomaali ku midaysan tahay, baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxaan halka farriin uga dirayaa inay dib u eegaan maalmihii adkaa ay soo mareen.
Qodobka koowaad waa qodobkan. Haddii marka si loo eego, gari allay leedahay. Siciid Cabdulaahi Deni midhka qura uu ku saxan yahay marka laga yimaado siyaasadda hoose iyo danaha gaarkaa iyo wixii magaraysayo dee siyaasadoo laysku hayo marka laga yimaado, hadalkaasi waa hadal xaqiiq ah. Dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd iyo wixii la wadaagay eegay ayuu Xasan Shiikh isagu intuu leexsaday, dhaqaale ku bixiyey, hantidii ummadda Soomaaliyeed iyo dadka wixii ka dhaxeeyay intuu jeebka ku shubtay ayuu ku laalushay baarlamaanka Soomaaliya. Afar qodob oo ka mida waxa weeye dastuurka Soomaaliya ee la wada qortay ee qabyo qoraalka ahaa ayuu intuu meesha ka saaray isagu mid uu leeyahay oo jecel yahay gashaday. Taasi waxay keentay marka wuxuu yidhi markii horeba ula booclaa lagu tukubayay, iyadoo markii horeba layshayo oo siyaasadda laysku riixriixayo oo cuncunka iyo sida wax loo soo kala gosanayay. Ileen waa ognahay ummadda Soomaaliyeed waxa weeye maanta naftoodii iyo maalkoodii iyo hantidoodii iyo jiritaankoodii dad yaroo afraad ah, shakhsiyaad baa hor fadhiya. Iyadoo taasi jirto ayaa Xasan Sheikh wuxuu furay waddo ummadda Soomaaliyeed kusii kala tegayso. Wuxuu yidhi dhinkii jiray: meelaan rabay roob ma igu helay. Nin walba oo doonayay dantiisa gaarkaa waddo sax ah oo maanta uu mari karo oo farta ku fiiqi karo ayaa Xasan Sheikh u furay. Xasan marka wuxuu noqday hashi geela cunta ee cabaada. Isagaa Soomaali kala geeyey, isagaa dastuurkii badashay, isagaa hantidii ummadda Soomaaliyeed boobay, dantii guud isagaa cunay, isaga iyo ubadkiisa iyo xaasaskiisa hantidii ummadda Soomaaliyeed oo dhan maanta jeebka ugu jirtaa. Kelmaddan Deni ku hadlayo uu leeyahay war waxaynu maanta ku wada hadli karno iyo wax Puntland kugu iman karto iyo waxaynu wax ku wadaagi karnaa midna ma jirto. Laanna iyadoo laleeyahay kadaa, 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 kadaa ayuu intuu baarlamaankii lacag siiyey isaga iyo ninka la yidhahdo Aadan Madoobe, Aadan Gambar, odagan Mister Ansixiye. Isagu waxa weeye ansax waaye, dubuu ku dhufanaya, waxba kama gelin. Shan qof hadday taagto, haddii 20 qaylinayso, mar haddii milyankiisa boorsada loogu shubo, isagu waa Mister Ansixiye. Wax kale Soomaalinimo iyo gobonnimo iyo mas-uuliyad iyo wax allaaliya wax ninkaa saaran eegay. Waxaadba moodaa mararka qaarkood Aadan Madoobe markaa saa ogtid in qalinkii iyo dawaadii laga dulqaadayba, inaanba malaa'igba garbihiisa saarnayn. La'anna qofka biniaadamka waxaa ka gasho waa waxaad qofaad dhihi karto warniyo way cafi, laakiin khalqi Ilaahay ummad 40 milyan kor u dhaafaysa, yacni sharafkoodii iyo hantidoodii iyo maalkoodii iyo xaqoodii markii aad cunto eegay, bini aadanka intaas oo milyan aad hantidooda cuntay ood lugoysay, qiyaamaha iyaga meel Aadan Madoobe qiyaamaha waxa weeye ilaa xisaabtiisa waa lagu daahaya. Aadan Madoobe waddada uu maanta ku jiro haddaanu ka noqon, xisaabkiisa waa lagu daahaya. Marka anugu ku taageersanahay Deni kelmaddaa uu yidhi. Wixii kale de Xasan Sheikh de waxaan u samayn lahayn qiil baan u samayn lahayn, waxaan dhihi lahayn Deniyo waad khaldan tahay.
Oo sidii aanu shalay Farmaajo markii Cabdiweligaas joogay aanu lahayn, war waa khaldantiine, dib u fadhiista ayaanu odhan lahayn. Laakiin maanta Siciid Cabdilaahi Deni waa ku saxan yahay. Meel wixii la doono laga samaynayo, dastuurka sidii la doono laga yeelayo, sidii loo joogo leeyahay Maxamedow soo bax, Farmaajo Mareexaan waaye. Ya goormaa dowladnimo goormay timaadaa? Goormuu qofku sharaf yeeshaa? Goormaa lagu soo istaagaya? Afkiisa iyo dhagihiisa Xasan Sheikh isma maqlaan. Shalay qabiil buu ku sheekaynayey, qabyaalad buu ka hadlayey, meel walba afku abuur ka sii daynayay, Farmaajo Mareexaan waaye, naga soo bax, Siyaad Barraan bacsan. Waa kii soo koriyey ee wax siiyey, ilan isagaa afkiisa ka cadaynaya in aabihiina danyar ahaa, isaguna uu agoon ahaa oo hooyadii soo korisay oo cashuurta ummadda Soomaaliyeed wax lagu soo baray. Alcumuum, qodobkaa koowaad Sida Cabdulaahi Deni uu ku saxan yahay, waana ku taageersanahay. Wixii kale marka laga yimaado, qof dee wixii ummaddu wada lahayd isagu jeebka gashaday, cidina inaanay la fadhiisan, cidina la sheekaysan. Siciid Cabdulaahi Danina inuu hor fadhiisto Xasan Sheikh oo waxa weeye wax ka wada hadlaan xilligan maanta lagu jiro waaba khalad weyn. Qodobka intaasaan kaga gudbaya. Qodobkeena labaad, Siciid Cabdulaahi Deni maanta wuxuu ka hadlay SSC Khaatumo. Siciid Cabdulaahi Deni niman bay hayaan, niman Aaranjaan la yidhaahdo oo berigii hore hal beel ahaan jiray, niman Ciise Maxamuud baa u badnaa, laakiin hadda nimankii shaxdii bay bartay. Nimankii Aaranjaan bahashi way ballaariyeen. Awal waxaa loolan jiray Aaranjaan waa niman Ciise Maxamuud, Ciise Maxamuud keliya, reer macnaha Garowga degan baa lagu riixi jiray. Laakiin nimankii siyaasaddii bay fahmeen, bahashi way ballaariyeen, dadyow badan baa soo galay oo cid kasta leh, oo weliba reerka Daarood u badan, weliba Harti u badan ayaa baashi soo galay. Maalin dhaweed marka waxaa jirtay nin la yidhaahdo Maxamuud Shido ayaa hadlay. Wuxuu ku dhaliilay Siciid Cabdulaahi Deni inuu yahay nin ka soo horjeeda SSC Khaatumo, maamulka Khaatumo aan ogolayn, waxa weeye lugaha haysta, adugu de nin mucaarad ah oo waxa weeye nin karbaashaya maamulka Khaatumo State buu ku karbaashay Siciid Cabdulaahi Deni. Marka dhibka haystaa waxay tahay, Siciid waa afgarooc, sida kale waa nin siyaasiya, waana nin nasiib badan, runta inta badan nasiibkaa la baxsadaa, laakiin xagga hadalka waa afgarooc. Isagoo raba ninkaa inuu u jawaabo ayuu xoogaa simbiriraxday hadalkii reer Khaatumo State uu u diray ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni. Baldheego.
SSC Khaatumo waxaan halka fariin uga farayaa, Gooja Cad kadib waxay ku dhawaaqeen inay gogol dadkii dagaalkaas ka wada qaybgale u dhigayaan, danihiisana ka tashanayaan. Halkaasi ma dhicin, ku dhaliili mayno, waa khalad dhacay. Laba mid baa laga rabaa: hadalkoodii ahaa waa wada tashanaynaa iyo inay caddeeyaan waa tashanay, idinkuna tashada. Aan wada tashanana diyaar baa unahay, tashadana diyaar baa unahay. Waxaan rajaynayaa inta xumaanta wadda inuu xaqa Ilaahay garansiiyo. Qof walba wixii uu ka geystay Laascaanood ubadka yaryar baa og.
Hadalkani wuxuu ku soo beegmayaa xilli Siciid Cabdulaahi Deni ama maamulka Puntland iyo ishayaan dowladda dhexe. Waxaad ogtihiin dowladda dhexe inay tagtay maamulka Khaatumo State, magaalada Laascaanood ka tagtay, halkaa lagu ansixiyey maamulkii. Haddana shir uu ku baaqay Xasan oo waxa weeye shirka qaranka la yidhaahdo. Maalin dhaweyto markuu tegay Xalane, Midowga Yurub la hadlayey, wuxuu yidhi maamulka Khaatumo State iyo Jub Galmudug iyo waxaa kasoo qaybgelaya Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo adigu Midowga Yurub waxay dheheen waxaad ka hadlaysaa waa wacwac, ma fahmaysaa? Wixii dadkani ay wada lahaayeen adaa jeebka ku shubtay. Waxaanu kaa qorayna maahay, annagu ummad heshiis ah iyo dowlad heshiis ah oo aanu u baahan nahay. Waatuu maalinkii halkaa ka hadlay markii buuqii Turkigu ku furmay, ummadda Soomaaliyeed dhan wada qaylisay, shidaalkii iyo arrimihiisii laga hadlay. Marka sidaa darteed Sida Cabdulaahi Deni waxaa jirtay in la wada hadlay, sidaan hore idinku soo sheegay, in waxa weeye la wada fadhiisto oo dadkii Puntland wada lahaa reer ahaan iyo maamul ahaanba la fadhiisto, la tashado, maxaa inoo dana la yidhaahdo. Labadeenna maamul aynu maanta samaysanay, maamulka hore inuugu jiray iyo maamulkan cusub, waxa weeye sidaynu waxa weeye dee u baxnaanin lahayn maamulkanna, waxa weeye meel loo gaarsiin lahaa Khaatumo State ilaa dee heer uu maamulnimadiisa iyo nidaamkiisa isku filaansho uu gaadho. Inta ka sokaysana muddadaa 2da sano ah waxa weeye maamulkaa la kocbiyo, kadibna la wada hadlo. Marka ma garanayo wadahadalkan degdega ah oo Siciid Cabdulaahi uu daasaday, anigu ma aanan fahmin, balse waxaan u arkay uun maadaama culays badani jiro oo maamulka Puntland iyo dowladda dhexeysayaan, waa feero iga gara wey, feero iga gara weeye, oo wixii adiga kuu dana baa anigana ii dana. Waa kan la dee aynu wada tashanno, haddaad idinku tashateenna waxa weeye dee noo sheego, annaguna aanu tashanno. Ujeeddada Siciid Cabdulaahi Deni iyo biyo kaba dhibcaanka iyo meesha godanka u socda waxa weeye, warniyow ninkani waa ishaynaa, shalayna waa ninkii idinla dagaalamayay, maantana waxaad moodaa waxa weeye inuu idin soo jiidanayo. Maamulkiinana waa maamul maanta waxa weeye qaangaadh ah.
Dee innagaa dad wada dhashay ah oo meel wada jooga, ma fahmaysaa? Wixii aniga igu dhacaana dee adigana waa kugu dhacayaan. War inagu dib aynu isugu noqonno, bal aynu tashanno, innaga yaan layna dhex yaacin. Baytalqasiidka hadalka waxaa weeye, innaga yaan layna dhex yaacin. Maamulka Puntland iyo Khaatumo, wixii Puntland gaara Khaatumo way gaadheen, wixii Khaatumo gaarana Puntland way gaadheen. Siciid Cabdulaahi Deni marka baytalqasiidka hadalkiisa iyo meesha uu socda waxay tahay: war dhankiina yaan layga soo dhicin, aniga dhankiina yaan layga soo dhicin. Maamulkiina raadsada, nidaamkiina raadsada. Waxa weeye shirka madasha haddaad doontaan taga, wixii dan idinku jirto. Balse buu leeyahy, dhankiina eegay, dhankiina yaan layga soo dhicin buu leeyahay. Hadalka anigu waxaan u arkay Siciid Cabdulaahi Deni inay tahay digniin walaalnimo, ogeysiin, inagu aynu dib isugu soo noqonno, aynu is ogaano, yaan waxa weeye layga hoos bixin, dhankiina yaan layga soo dhicin, yaan laykiina adeegsanin baan u fahmay. Laanna maanta reer Puntland iyo reer Khaatumo xilligii ay wada hadli lahaayeen ballankii lama gaarin. Shirka wadatashiga labada maamul iyo sidii wax loo kala qaadanayo arrimahaas dee marjaca ugu dambeynayana waa odayaasha waxa weeye Daarood ee halkaa degan oo reer kasta leh ismadooda ayaa marjac u ah. Wixii kalena siyaasiyiinta ka wada hadlaya si tartiibo nidaam loo kala guraya. Hawshu way socotaa, Sool iyo Sanaag in magaraysaayay hawl badan baa socota, wuxuu wax sahlan maha. Ujeedka iyo hadalka Siciid Cabdullaahi Deni waxa weeye, war dhankiina yaan layga soo dhicin. Odayga halkaasu ka hadlaya. Qodobka kale ee ah Laascaanood wixii aan ka qabtay iyo ninkii ugu hiiliyey iyo ogyihin, Siciid Cabdullaahi Deni waa afgarooc, afgaroocnimaa u keenaysa hadalkaa. Laanna cidda uu jawaabaya waa Aranjan Maxamuud Shidaa soo fariistay oo wuxuu ku karbaashay, wuxuu yidhi maamulka Khaatumo State buu ka soo horjeedaa, waa diidan yahay, waa necab yahay, ma ogola. Intii isagoo raba inuu ka jawaabo ayuu yidhi dadka war xumatashiilka oo meelaha ka hadlaya waa sax. Hadalka inuu sidaa u dhago yidhahdo war innaga yaan layna dhex yaacin, siyaasiyiinta fashilmay, dadkan waxa weeye indhow garadkaa meelahan ka qaylinaya, bilaa camalkaa, waxba kama bedeli karaan. Laakiin wuxuu fuulay, waxaa moodaa inuu dadka qaarkood deedna waxay u qaadanayaan mana sheegasho oo social media dad aada u xun baa jooga oo waxay doonaan ku hadla, khaasatan TikTok. Waxaa intaas saddex maraya qabaa'ilaa lacaaya ma jeerteen Dhulbahanta hooye cayi baa bilaabanaysa. Marka madaxweynaha waxaan kula talin lahaa hadallada xanafta leh ama waxa weeye isagoo kusoo noqonaya Siciid Cabdullaahi Deni inaad iska ilaalisid hadalkaas. Maanta inaad Laascaanood wax ka qabatay, inaad waxa weeye naf iyo maalba duldhigtay, inaad maamulka Puntland adigoo madaxweyne ku aad dagaalkii nala gashay, halgan aad nala gashay, meesha qurayno aniga adigu ku wada heshiinay oo waxa weeye wanaagu inagu dhex maray oo waxa weeye aan xin iyo cadda kugu qiray, waxay ahayd maalinkii aad dagaalkaa ku jirtay. Waxaan xasuustaa anigoo barnaamij duubay Siciid Cabdullaahi Deni aan ku karbaashayo, barnaamijka barnaamij ku xigayna aan waxa weeye wanaagiisa ku sheegay oo markuu dagaalka nala galay. Markii horena dee dagaalka hoos buu ugu jiray, markii dambena si official buu u cadaystay oo laandheeranimo dibadda soo istaagay Siciid Cabdullaahi Deni. Marka hadalkaas waxa weeye wuu kaa simbirraxda, wax xumaana maad sheegin, laakiin cidda aad saysaan iyo siyaasiyiinta iyo hadalka xanafta leh ee soo noqonaya weligaa iska ilaali. Maamulka Khaatumo Siciid Cabdullaahi Deni fariin buu u diray, uu leeyahay tolow yaa layga soo dhici, war tolow dhankiina yaa layga soo dhicin. Wax kale oo dhibaato ah oo halkaa ku jira haba yaraatee ma jirto. Maamulka Khaatumo State maanta dee maamul cagihiisa isku taagay, wax yar baa hadhay intaa maamulka sida magaranaysaa gudaha ah, wixii dibadda oo soo dhamaadeen hadday ictiraaf tahay, dowladda aqoonsigii, wixii oo dhan waa la dhameeyey. Insha Allahu biidni Illahi kariim labada maamuloo wada fariisan doonaan biidni Illahi tacaala. Waxaan ognahay sida Cabdullahi Deni waraaqaa loo diray oo Khaatumo xitaa lagu maagayo, leeyahay Khaatumo may si dadban bay uga soo qaybgelaysaa. Waa munaafiq, Xasan munaafiq, xagguu ka wareegaya, wuxuu leeyahay Khaatumo maamulka Khaatumatiin. Marka dhexdeenna yaa laga faa'iidaysan arrinkaa waa boorinayaa, waana ku taageerayaa. Maamulka Khaatumo iyo maamulka Puntland waa dad wada dhashay, waa dad ehela, waa dad isle, inay waxa weeye xadhig qura noqdaan baladeegi oo sidaa gacmaha isu qabsadaan oo waxa weeye dhibaatada Puntland gaadhaa Khaatumo waa gaadha, wixii Khaatumo gaarana Puntland waa gaadhaa. Cadowga iyo dadka iimaanlaawayaasha iyo dadka xumaha ka shaqaynaya inaan dhag loo dhigin iyo inaan social media la isaga jawaabin. Khayr iyo baraka idiin rajaynayaa. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka, walaalka Cabditaxboorle 67 kun ka tegaya warsan nawaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.